Abshir waa wiil 13 jir ah oo naafo ah. Aabihiis waxa uu geeriyooday isagoo jira da'da 3 sano. Haatan waxa uu ka dawarsadaa suuqyada magaalada Muqdisho. Bulshada Soomaaliyeed ayuuna ka codsaday in la caawiyo. Waxaa sheekadan ka diyaariyey oo inoo haya wariyaheena Ismaaciil Bariise.
Caliyo, sug, sug Caliyo, sug. Jooji bal, jooji Cali. Sug. Wiilkan yar u degana Caliyo. Intuu naga jiraa masaajidka? Intuu naga jiraa? Guriga ma keen kartaa? Halkan waa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waa meel wado ah oo laami ah, qoraxdana aad bay u kulushahay. Wiilkan waa curyaan, wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Bal waan raaci doonaa, gurigiisa ayaan u raaci doonaa, inagoona markaasi xaalkiisa dhabta ah iyo noloshiisa idiin soo bandhigi doona. Abti, gurigu ma hagaajin kartaa? Yaa waana tilmaami kartaa soo ma? Hay hay. Caliyo nabad, wiilka meel meeshu ku tilmaaman istaajiya. Anagoo ku jirna shaqo maalmeedkeena islamarkaana shaqo u jeedna ayaan waxaan aragnay wiilkan yar oo magaciisa noogu sheegay Abshir. Waxaa ka muhiimsanaatay shaqada aan u jeednay in wiilkan yar noloshiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay inaan idiin soo bandhigno. Abshir waa geesi codkar ah islamarkaana garan og ruuxii abaal u galo. Inkastoo ay adag tahay in la fahmo hadalka Abshir, haddana waa wiil maskaxdiisu ay fiyowdahay, balse qadarta Alle ay haleeshay. Halkan idiin muuqata waa guriga uu ku nool yahay Abshir. Isaga ayaana keenay guriga, waxaana islamarkiiba naga hortimid Xaajiye Nuuro oo ah ayeyda dhashay hooyada Abshir. Xaajiye Nuuro oo aan ka wareysanay nolosha Abshir iyo tan qoyska, ayaa ii sheegtay in nolosha qoyska ay tahay mid liidata, taasina ay ku qasabtay in Abshir oo naafo ka ah qaarka dambe inuu nolosha qoyska ka dabaro sadaqada ay siiyaan dadka.
Aye, waa mahadsantihiin maadaama aad wiilkeygii banaanka socda aragteen ood ii keenteen. Islaamnimada waaye, marka waana ku mahadsantihiin. Waa filayna anaga dad islaamnimo wax noogu qabto muslina oo noo yimaada oo baahideena arka. Nolosha wiilkan aad ujeedid waa sidaad ka aragtaan. Intaan 13-ka sano u jiro anuu gacantayda ku jiray. Hooyadiis waa dhashay, xataa naaskeeda ma noogin oo iyana waa ka jiratay, asaguna waa ka jiraday, aabihiisna waa la dilay isagoo uurka hooyadiis jiro. Marka intaa anaa haayay, haddana anigaa haaya. Noloshayna midaad hadda ujeediin waaye, wax meel noogu harsan ma jirto. Marka islaankay u taallaa. Kistan yaroo hadda banaanka u baxayna muddo gaaban oo barayay dadaa muslina gaariyaashan waa lasoo siiyey. Nin kaloo ku wadaayo male, anigu wiil wada ma qabo. Marka waa iska garguurtaa, marmar gurguursha hataa looma ogolo oo dhuumana amaandho ha bixin, wadankan wadan maaya ha tegin, qaraxana dhaadin, saasaan u celinoyin 24-ka saac.
Sababta uu baxayo marka maxay tahay?
Macnaha waxuu bartay dadka wax siinayaan uu aragay hadduu banaanka tago, hala cunugan intoo ka yimid gacanta wax loo saarayo bari. Waxaas hadduu soo heleelo wuu la soo noqdo, qofta u keeno uu imaanayo aniga waay, qof kale meel uma joogto. Marka waa iska sabraayo, markii dabka aan shida karo waa shitaa, markii aan shida waayena waa qof walaalaho ii dhowaan ka doontaa, saas leh waay.
Abshir oo si dareen leh iiga codsaday inuu la hadlo bulshada ayaa ka sheekeynaya dhibka uu ku qabo waddooyinka Muqdisho.
Abo abaheed away.
Insha Allah.
Rodo boban away.
Insha Allah.
Siyadeed.
Kor Allah idin dhigo, hoos Allah idinkala yaabo, iimaanka Allah idin sugo.
Ummadda Soomaaliya insha Allah waa codsiga uu gaari doonaa.
Waxaad doonateen Allah idiin sahlo.
Insha Allah. Abshir waa nin xiskiisa iyo maskaxdiisa ay taam yihiin, ilaahina aqli ku manaystay.
Abshir waxa uu gartay in uu noo mahadceliyey maadaama aan guriga keennay oo aan doonayn inaan caawino, isagoo markaasi noo duceeyey in Ilaahay maaragtay uu ajar naga siiyo hawsha aan qabanayna. Waa nin garashadiisu ay aada u fiican tahay. Sidoo kale waxa uu u duceeyey ummadda Soomaaliyeed ee uu doonaya inay soo caawiyaan. Wuxuuna ka codsaday Abshir in mootobajaaj oo biilka cidda laga hela islamarkaana u shaqeysa in ummadda Soomaaliyeed ay u gadaan. Abshirna waxaad kala soo xiriiri kartaan nambarka ayadiisa oo gacanta ku haysa. Waxaan rajeynaya in ummadda Soomaaliyeed codsigiisa ay u tixgelin doonaan, islamarkaana loo iibin doono bajaajtaasi uu dalbaday.
Nambarkayga furahayga waa 557 86 45 waa.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.